Inaanu isugu baydhno kuu doonaha noqday. Waxaan ka kari lahay, war annagu saddexdii platform ee waddankaanu haysanaa waa geela iyagaa dhalo, waa qayilaynaaye, way noo garaacan tahay. Xirsi iyo Kaahin iyo Xaashi saddexdii xusbee dalka ka jiray kala wataane. Adigu orodo, walaalkaagii u cudbireeyey, buuriyo bannaan kuu fuulay, naftu ka baxday, in adeerow platform uu ka tartamo mustaqbalka u diyaari oo saddexdaa nina Habar Jeclo miduun hoosgeey. Kolka waxa tahay in adeerow guddoomiye mustaqbalka ana sii. Adigu isa soo abaabul, annagu abaabul uma baahnin, way iska abaabulanayba, waayo saddexdii xusbi waddanka ka jiray waanu ka tartamaynaa. Maxaa naga khaldan badii? Annagoo huruudnaa la codaynaya saddexdii xusbi. Xirsi haddii nasiibkiisu soo saaro waa madaxweyne, haddii Kaahin uu soo saaro waa shaqayn, waa guul, wuu talinaya. Haddii uu Kaah nasiibkiisu soo saarana wuu talinaya. Marka xusbi afraadni ma jiro. Marka intaa qajishaan oo xishootaan, war systemka haadaanta ku dhacayna ordoo baadi doono, siyaasadiinana ordoo abaabula, siyaasadiinu ma abaabuley. Dhinac kalean ka wareegaya, dadku waa reer.
Kaa dhacday niyo, way kaa dhacday. Ii dhiib, igu xidh, igu xidh, igu xidh Aragweero.
Iyo, waan aniga Aniga la miya waayahay.
Gafaadh baan. War ciidan ciidan
Horta waan idin salaamaya horta dhammaantiin. Doodu waxay ku fiican tahay inay garowsho yeelato. Pointka la dhaafee la jebiyana inaan dib loogu soo noqonin waa muhiim. Pointkan saddexda xusbiba annagaa leh, horaan u jabiyo, waxaan ku yidhi waa kumeel gaadh. Xusbiga Kulmiye hadday noqoto ka dowlad ahaaneed haddaanu taageerno, garabka kale kaasunbaa iman kara, shaki kuma jiro. Ka ayaga iskaba daabay ee ka kale haddaanu doonno inaanu cid kale ka dhex sharaxno oo aanu dhex marino, waanu dhex marsan karnaa. Wuxuu waa kumeel gaadh, maaha guddoomiye rasmiya. Markuu guddoomiye rasmiya leeyahay ayuu powerful yahay. Dastuurka Somalilandna wuxuu dhigayaa shantii sanaba hal mar baa la dooranayaa madaxda xusbiga. Sharcigaa inaad wada fahantaan waa idinka jaban yahay. Shanta sannadood gudahooda hal mar buu ayuu doorasho qabsanaya xusbiga. Kolkaa taa waanu jebin karnaa baan kuriya, waa mid annaga meeloo taalle. Waxaad siinaysaan meesha idin yaallaa ma jirto. Qolooyinkiinan afka qabiil ku hadlaya, saddex xusbi baa annagaa leh. Kan Wadani baan idinka sheegayaa. Kan Wadani annagaa awoodeeda le, ciddii aanu keenayno halka danta xusbigu taallana waanu marinaynaa. Haddaan doonna Xamarji baanu dhiibanaynaa, taa shaki kuma jiro, buuqna male. Waxaa ku tashanaysaana meeshaa idiima yaallo, waa halkaas baan dhigayada inay kusoo noqnoqoto ma laha. Haddaad leedihiin guddoomiyahani waa guddoomiye fulo dhammaystiran oo aan ku meel gaar ahayn, waa dood kale oo sharcigan dib isula aadayna. Haddii laakiin waxay kumeel gaar ay yihiin oo aanu xusbiga doorashaba qabsaninba, waxaa gacan idinku jiraa ma jiraan. Ee halkaa ogaada, taa meel iska dhigta, taa halkaasaan kaga baxay. Mid baa ku soo celinaysaan ictiraafka Somaliland, ayadana hagardaamo iyo hadimo intii aa u soo geysateen waa u soo geysateen, maantana tii uunbaa wadaan. Kolna ciyaal ka soo dhex qayliya, kolna dumar ka soo dhex qayliya, kolna beela ka soo dhex qayliya. Waxay idiin muuqataa wixii aa horuu samayn jirteen inaydaan ka waantoobin oo aydan dadka cafis weydiisanin, oo aanu weliba go' idin saarnay, oo aanu annagu waddankii intaanu ictiraaf u keennay doonaynay inaanu suba salaaxayno, ayaad weli haddana wixii u qodqodaysaan oo reer Somaliland oo dhan taasi waydeen arkaysaa. Waxaanaanu kala simannahay reer Somaliland oo dhan, beelaha dego oo dhan, sida ay u arkaan lugooyadii hadimada aad ku haysaan ictiraafkan maanta eed kulla baraan ku sheegaysaan. Markhaati waxaa ii ah garaadka oo Facebooka maalin walba kaga hadla oo afkii Wallaweynta iyo tiihi wadannada kale ee mucaaradka ee Masar iyo Turkiga noocoodii uu hadlaya iyo burburinta Somaliland. Taa anagu kulama qabno. Ka Garxajis ahaaneed, shanta sano annagaana loo doortay, shanta dambana qabyadii iyo dhibkii aad reer Somaliland u geysateen baanu idinka maydhaynaa. Dooday idinkama furna, hadalla idinkama furna. Weliba waxaan sugayaa maalintu ina Xaashi xusbiga dib u soo doorto, halkaa bannaanka usoo istaago.
Buug dhan baanu hayaa, saasaan ugu soo kala dhigayaa, bal dhinacaad ka dhaafaysaan ayaan sugayaa iyadana iyo jawaabahana siin doontaan. Musuq baa timi. Musuq adigu aniga iguma eedeyn kartid. Biyihii baan kuu hayaa, waxaan kuu hayaa madaarkii Hargeysaan kuu hayaa, ictiraafkii la iibsaday baan kuu hayaa ee lacagta lagu gatay gebigiisiiba 2002 alifkii ee Turkigu ay ka iibsadeen baa meel kuu yaalla. Haddaan imika u soo dhiibo sawirada ina Xaashi iyo maxaad Siiraanye aydunka eedayn, ina Xaashi iyo dhammaan idinkoo saa isu dhinac fadhiyo, intuba hayb kaala soo horjeedaan oo ka Turkigu dhinac fadhiyo ayaan ku hayaa 2002 alif markii aad diidayseen in Somaliland la ictiraafo. Waa dood cad, markhaatiyadeedii leh, muuqaalkeedii leh, halkaas bay kuu taallaa. Hawadii baa halkaa kuu taallaa, kumeel gaarka saarkii baa meel ku yaalla, cunaqabatayntii hubka ee Soomaaliya saarnayd ayaa meel kuu taalla. Laakiin waxaan la sugnaa waxaas oo dhan maalintaad bannaanka sideeda u timaado. Xusbiga Wadani kuma tashan kartaan guddoomiyihiisa, waa kumeel gaar, kaana kuma tashan kartaan.
Waay mudigal, waay mudigal, Waay mudigal, waay Sug, waay waxaan doonayaa yara sug.
Way kaa dhacday, way kaa dhacday, way kaa dhacday.
Horta arag weeraro inaad mar waan ku salaamayaa inaad aragto godob baad iga gasheen nin baad ii tuurtay.
Ila abwan daanu anu
Anigu arag weerar
Waa bal muudka gal dooda malihida, muudka gal.
Dooda wixii caya naga qaba arag weerar.
Dooda malihida, muudka gal.
Eeg, wixii arag weerar
Garaad u dhiibniyo, ugu xajniyo, garaad u dhiibo.
Arag weerar wixii caya naga qabo iyo darjiga.
Goodow ka Goodow da meesha ila maamulay dadka muudkaa saaran, please. Waxa weeyaan
Saaray dee. Yaan muud saara.
Ilkaadi, yar sug, yar sug, yar sug naadir. Waxa weeyaan 30 secondkayga weeye, hore aynu u soconno. Waan idin siin doonaa Axmed iyo idinkaale iyo garaadka. Gafadh doodiisu waad maqlaysaan, garaad iyo Axmed ba. Nima waxaad weydiinayaa qoladiina Habar Jeclo, haddii xusbiga Wadani muran idinka galo, targetkiina waxa weeye xusbiyadan ugu dhigantiin waxa weeye in dhin Habar Jeclo uun saddex nin oo Habar Jeclo ay musharax noqdaan, dagaalkiina waa halkaas ku bisgaraysay. Haddii xusbiga Wadani muran galo oo gar iyo gardarraba laydinka farmaroojiyo, taa macnaheedu waxa weeye in Habar Jecla kursiga lagala cararay, waayo xusbigaa jagaan baa ka dilaacaysa, awal baa qaadan kara, awal baa u codayn kara. Markaa Kulmiye iyo Kaah saasay ku dhinteen, waayo Kulmiye Kaah de xusbi waxba lagu noqday. Beesha Habar Jeclo waxay doonaysa inay Habar Jeclo sidaa madaxweyne ku noqoto. Muxuu yahay balaanbiigiinu haddii xusbigaa Wadan la yidhaahdo gacantiina ka baxo?
Waa ka jawaabaya.
Muxuu yahay balaanbiigiinu? Ma sidii qoladii Garxajis baa odhanaysaan waa markayagii haddaanu hal cod helno, mise sidaasaa tartanka kusoo gelaysaan?
Waa ka jawaabaya.
Su-aashaasaa idinka weydiinaya. Waay sida
Waa idin salaamayaa mar kale.
Si aynu u wada qodobayno.
Ii dhaaf, ii dhaaf.
Adiga Gaafaar waxaad isiinayaa 10 minute labadiinaa sare, 10 minute baa kugu xidhay.
Waay, ii dhaaf, ii dhaaf.
Baan hadlayaa niyo. Hadlayaa horta ii keen.
Waa bal muudka gala niyo, muudka gala.
Garaadku markuu hadlo inaad garaadku markuu hadlo anigaysa.
Adeer hadalka annagaa le, muudka gala.
Waaranaale hadalka baan ku idhi. Niyo ninkan ma
Anigu arag weerar mid quraan leeyahay, arag weerar.
War bal muudka ii gala.
Ninkan
Cayda naga qabo.
Hadal jecela.
Waay hadda Habar Jeclaa
Wareedhe.
War ma aarku hadal jecelidaa inaad er.
hadda
Dee ar good muudka iga gal walaal.
Mee aarkaan la yaabanay baan anigu. Nin weyn baan
Bal waaye hadhow isqabsada horta ii gal.
Adaa hadal jecelo 200 jeer kusoo noqday adigu.
War niyo muudgal. Muudgal inaad
War garaado garaado.
Bal muudka ii gala. Weli maan bilaabin.
Qofkan muxuu ahaa yaa garanaya?
Goodow muudka gal bal. Goodow muudka Goodow muudka gal.
Hadhow baa wada hadli doontaa, hadhow kaadida muud Habar Jeclaa Waay
Ha hadhow baa wada hadlaysaa. Arag weerarow.
Qabanin ninkan maxaad iigu soo qabanaysaa garaado?
Waaye muudka gal bal.
In arag weerarow.
War
Maanaa cid kugu soo qabta markaad qolkayga timaadaad cid garan weydo waa kaa tuuraa iga tuur garan maayo.
war mayna War may halkaasuu iska fadhiya abwaanka anaa garanaya adaa
Garan maaye tuur niyow.
Waa hadhow isqabsada walaalo, walaal hadhow isqabsada dee.
Xeerkayga ha jebin.
Dadku meesha malihid.
Muudka ii gal haddaba goodow, muudka ii gal. Nimayo waa idin salaamaya mar kale. Ninka la yidhahdo arag weerarow, nin weyn baata, caawa dhan waadna dhegaysanaysaa. Doodu inta jeer ay xidhantay waad aragtaa, inta jeere nimanka amni war naga dhammaado ordo banaanka istaaga waad aragtaa. Iminka adigu su-aal baad weydiisaa, adigu tahay haddii xusbiga Wadani laydinkaga guuleysto maxaa xala? Xusbiga guddoomiyihiisii shahaadadiisii iyo wixiisiiba cidi haysato, golihii dhexena uu hadda dhisanayo, horta ciddii ku guuleysanaysa naga dheeri hanaga bood. Haddii la isku qabsadana murankiisu wuu dheeraanaya, inta maxkamadda la iskula jiraa baa doorasho la gaadhaya, dabeedna waa lagu kala doorashadaasaa guuleysanaysaba, waa already arrintii waa qurunta. Qodob kale waan kuu sheegayaa, doorashooyinka Somaliland ka dhaca annagaa go'aamina. Meeshan annagaa ka reer Banu Israa'iila Kun jeerna waan idiin sheegay. Reerka aanu bannaanka dhignay siyaasaddiisa aanu ka faraxalanaa 40 sano bacadkaabuu u diyaargaroobaa. Meeshan annagaa u maskaxa gole kastoo la eega, annagaa xagga u sarreysa u fadhina, annagaa fidhiqo ugu miisna, kabuurta fuula annagaa ka soo rogna, annagaa isu maslaxno, isu celina. Beri hore Somaliland dumi lahayd, wallaahi bilaahi tallaahi, beri hore lagu kala dareeri lahaa. Haddaba nimanka waxaanu sheegayaa, nimayow, maanta haddadan aynu wada hadlayno saddexdii xusbi qaran shahaadadoodii annagaa sidana. Ha nagu meeraysanina, xishooda, qajila. Dowlad baanu idiin dhibno, idiin dooranay kursigii ugu sarreeyey. Ordo haadaan bay ku dhacday, la taageera haddaa wax ku taraysaan. Xusbiyada waxba idinkama gelina, rag baa leh. Waa qodobka xiga, waa qodobka xiga. Xaashi baa walba wax lumiyey buu lahaa ninka laga Gaafaadhi. Kelmaddaa mar horaan kaa oodayey, dee damiir baanad lahayn Gaafaadhow. Waxaan kugu idhi Xaashi madaxweyne ma noqon, dembiyadaanu sidna madaxweynea galo hadda fadhiya, nagala hadal. Annagu Carab Cabdalle Sandheere hadduu waxgalo uma haysano, wasiirka arrimaha gudaha haddii taliya waxgalo uma haysano. Maxaa dhacay? Waa shaqaale Cira keenay. Xaashina shaqaalu ahaa, Xisina shaqaalu ahaa. Shaqaalaha nooga warram intoo talisba. Madaxweyne dalka yimi nagala hadal. Ciro dembiyada haddoo aanu dalka u dooranno naftu nagaga baxday aanu u dhiibno uu la lumay baanu ku daba wadnaa. Aadna waxaad nala qabanaysaa qof aan madaxweyneba soo marin. Saynu isu fahmaynaa? Dooda saa u fahmaysaanoo daaqada ugu soo boodaysaan. Dembiyadaanu sidno Ciraa galay oo madaxweynaha kursigii ugu sarreeyey loo doortay. Bahasha isdhiiba, ilmaaday rayaalo, qajila, dadka lama xijiyey. Xusbiyadayadana dee nabadgeliya, dadkuna waa reero. Annagu saddex xusbi, saddex xusbi baanu la nimi, urur iyo laba xusbi baanu la nimi oo saddex urur noqday. Somaliland baanu hor dhigannay, codkii baa nala siiyey. Inaadna qasabto waa ceebdii. Muwaadiniintii noo codaysay haddaad ka mid ahayd waad mahadsan tahay dee. Macnuhuse maaha inaad nala leedoo nagu haysato dee. Macnuhu sidaa maaha. Haddaanu wax kaaga ogolaano waa sax oo aad dariiq la garanayo soo raacdo. Haddii kale dee waxba kuuma hayne, naga dhammo, waa odagaa dalkii la lumay, orado wax ku tag. Waa qodobka xigay. Adiga Gafadhow, mid gaaraan ku odhanaya. Dhowr jeer waxaan ku idhi leefleefka aad Garxajis iyo khamiiskan madaxa kula sii jirtaa waxba kuu tari maayo. Nin ciida galaa baatay, 21 baad sharaxnayd oo gidaarkaad ka soo go'aysay intaa. Ugu dambeyn waad biraysay xusbigaagii. Kaad u biraysa waa ka halkan fadhiyay Xirsi leefleefaya, ragga Habar Jeclo dhex hordeeye ee annaga xiniyaana haysta, wuxuu naga rabaa aan la garanayn saan annagu dhalay. Socda isku noqdo, waxa tahaa doorkaad idhisaysay waa goorma? Kaalayo saddexdaa nina Habar Jeclo guddoomiye mustaqbalka midigala qaado, aynu mustaqbalka iyaga codka siino, dabeedna aynu anigana codkiisii siino. Laakiin in marba Xirsi iyo Habar Jecle iyo Xaashi lagugula dhex dhuunto, adigay damiir xumo kuu taa dad halkan noola soo fuusho. Waxan Garxajis, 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 aduu ka arkan goormaad xoqanaysaa? Miyaad damiir lahayn oo qof ahayn? Goormaad xoqanaysaa? 21 sano hore aad dhacayso, maanta gidaar cilla aad meeraysanaysaa. Marba leedahay annagu haddaanu Garxajisnahay. Garxajisnimada soco, markaaga xoqo, damiir yeelo, ha noqon qaysiir. Nin ciida gala baa tahay, adoo cimaamad iyo sandaladii wax ku wareegaya. Kii sandaladda marka cod la rabaabaa la xoqdaa, inta kalena cidima soo hadal qaadee, baaligaa la dhigaa. Kursiga la isku haystaa waa ka ugu sarreeya. Ka ugu sarreeya goormaa tegaysaa ummadda xukumaysaa? Kaadhkan Garxaji si aad u isticmaasho Somaliland aad cod u weydiisato, soco, platform diyaarso. Xitaa inaad Ciro difaacda adiga kulama gudboona ee waa kuu damiir xumo waxaana daaqada la saarantay adoo nin weyne. Ciro waad dhisto dee wax kuugu hadhay ma jiro, halkii ugu sarreysaad geysi. Inaad ina moogiyo siyaasiyiintaada kala reebto diyaargarowdaabaa kula gudboon, oo aad raggaa Habar Jeclo mid tiraahdo inaad guddoomiyaha si waa ku dhisaynaa, oo aad guddoomiyaha mustaqbalka u diyaargarowdo. Laakiin inaad halkan qunuud la soo fuusho iyo Ciro, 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 maxaa kaa galay? Ciro wuu fuulay kursigii. Annagu shalay kuwii kula wadaanu hayno maanta waxba nagama gelin dee, fashilkiisaanu daba sidnaa maanta. Shalayna waanu wadano, wadna arkaysi. Waayo annagu damiir baanu leenahay, sidaada uma fakerayno dii. Hal habeen baad naga xigtaa Ciro. Marka inadar waxaan kuu sheegaya oo aan idiin sheegaya dhammaantiin, xusbiyada annagaa leh ha ku dhex waalanina. Haddadana aan idinla hadlayana hal qolbay shahaadooyinku inoo wada yaalin, waxba idinkama gelin halkaanu geynayno. Samaroon baanu siinaynaa saddexdaba haddaanu u baahano. Muwaadiniintii noo codeeyey baa ahaydeen haddaa leediin xusbiyada qaar baanu codsaynay, waa ku mahadsanaydeen. Marka waxaan idiin sheegayaa, xishoodka ogaada. Doodu markay idinka xidhanto garta. Hadalku labeen buu leeyahy, wax waliba labeen bay leeyihin. Labeenta hadalka ha ka teginaya xigmadiisa. Qajila oo doodaha ragga barta oo Twitterka taga barta, doodaha ragga waaweyn lala hor fadhiisto iyo hadalku markuu kaa xidhan yahay, markuu gabaabsiga kaa yahay iyo markuu saxan yahay, tooqan yahay aad haysato. Miyaydaan abwaanada iyo suugaanta iyo waxaa dhegaysanin? Miyaydaan ogaanin marka gabaygu xidhmo iyo maansadu xidhantay hadalku xidhmo? Miyaydaan aragadu laleeyahay hebel gabaygu waa ka xidhmo?
Gabaygu waa idinka xidhaya saddexda xusbi annagaa leh. Mar dambe hana dhex xubinoo xiniyaa hana qabsanina. Socda idinkoo walaalaa banaanka mar, annagu annagaa walaalaha Maxamed iyo Muuse bay isleefleefayna is wadanay, saddexdayadii xusbi isu joojinayni. Muudka gal waryaa ninkaa hoosow. Saddexdayadii xusbi waa annagaa isu joojinayna le, kii soo baxaaba waa kii kale. Socdoo inta halkaa tagtaan damiiriyeesha oo Siciidow adna Daa'uud wax la raadi. Daa'uudow adiguna damiiriyeelo aad wax ku hogaamiso. Dadka hala soo hor fadhiisan ciraa sidan. Cira maxaa kaa galay? Kursiga waad saartay. Qajil xishood, da'daada waad aragtaa, dib isu eeg, reerkaagu goorta uu hogaamin lahaa diyaari. Cirana haddaan idinku celinaya, wuu fashilma. Raashinkii la xaday baan lahayn. Intiraaf lama keenin, garoonkana la doonaya in wax laga weeraro, way fashilantay. 84 qof baa Awda lagu xasuuqa, 580 baa lagu dhaawaco, waxay galabsadeen aan la garanayn dadkii xariirta ahaa. Burcaa dad lagu xasuuqay. Jaamacadii iyo qaadkii iyo ganacsigii baa laysku haystaa. Wasiirkii warfaafinta 4 bilood maqan oo cid soo magacowda lalaaya. Saddex system baa meesha isku guda jira, hal systemna waynu dooran. Saddexda system ee isku guda jira isku haysta wasiirkii warfaafinta la magacaabi maayo, kaasaa la magacaabaya iyo kaa. Odayga aanu dooranay baan waxba gacanta ugu jirin oo sii daayey. Waxaanu idiin sheegaynaa, adeer, xishooda, dalkuna haadaan buu ku socdaa. Haddaa wax taraysaan oo wax kordhinaysaan, dalkaa haadaanta ku dhacay ordo badbaadiyo, odaygaa la taliyo, wax ku kordhiyo, systemka kale meeshii kala wareegay ka qabta oo xishooda. Waxaan idinkaga baxayaa oo soo koobaya hadalkii. Waxaan idinkaga baxayaa saddexda xusbi annagaa le iska dhiga. Xise waa annaga, Xaasho waa annaga, Kaahin waa annaga. Hadhow muwaadiniinta noo codaynaya haddaa ka mid noqotaan waa mahadsantihiin, haddaana diidaan oo seexataanna waa mahadsantihiin oo ummadda kalea noo codaynaysa. Inaa xishootaan baa idinla gudboonaya. Shahaadooyinkayga iyo xusbiyadeeda ku wareegaalaysataan ilaa iyo caawa idiinma habboona. Muwaadiniintii noo codeeyey baa ahaydeen, idinmaanu khasbina, codka idinkaa noo gartay. Sanduuqaanu dhulka dhiganno, aadna waad noogu ridi. Waxaana naga rabtaan waxay noo daba yaacaysaan. Qajiloo xishoodo, ordo. Anagu walaaladaya waa annagaa isleefleefayna, ordo idinku isleefleefo, isu niikiya. Maxaad noogu niikinaysa? Manaa kun aroos baanu joognaa, maxaad noogu niikin? Ha noo niikininee qajila oo xishooda. Risaasta waa idinku sii daayaan u malaynaya. Ilmaad reer nabar xaq darro Ilaahay ha idinka dhigo. Gabaygu maruu xidhmaabaa jirta, maansadu maray xidhantaa jirta, hadalkuna maruu xidhmaa jira. Wixiiba annagaa le baa laydinku dhow, shahaadooyinkii annagaa sideenee dalkaanu idiin dhibnay waa fashilay, ordoo badbaadiya. Daaqadiina saasaa uga dhowkaysantihiin, hal qodoboo laydinka qoro la soo bixi maysaan. Xaashi iyo Kaahin iyo Xirsiyo aan madaxweyneyaalba soo marin baana leediin dembigaa gasheen waa laydiin haya. Maxaanu gallay? Meegaa kursiyaba soo maray nimankaanu wadnaa? Kii fadhiyey baanu ku hor wadnaa, dembiyadii iyo jariimadii iyo janasaydhku galay ayaanu ku wadnaaye. Markaasaydaan xishoonaynin. Nooga waran 84-kan qof ee lagu xasuuqay Awdal ee aan waxba galabsanee maatada ahaa. Nooga waran 580-ka dhaawac ee gudo iyo dibadba yaalee la xasuuqay. Nooga waran 500 ee qof ee saddexdii bilood ee u dambeeyey xabsiyada la dhigay aan waxba galabsan. Nooga waran raashinkii Burcee maatada iyo dadka caydhaa loogu talagalay waa.